Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaama saaxiibyaalow meel kastoo aad joogtaan. Marka hore maalmahanba iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin bilihii lasoo dhaafay mashquul aad u baaxad weyn ayaa jiray oo aniga nafsiyan i heestay. Alxamdulilah hadda, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaan dib aan hadduu Ilaahay kuu samadiidin isugu imaan doono barnaamijyadayna saacadlaha ahay, habeenlaha ahayna ay soo geli doonaan. Sidoo kale barnaamijyo kaloo cusub oo taxanaan ah idiin bilaabi doono. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore muuqaalka hala sheergareeyo, hadduu Ilaahay kuu samadidin like-tana ku dhooba. Reer YouTube haddii aad tihiin waa mahadsantihiin. Reer Facebook aniga waa kasoo guuray, YouTube ayaa maalmaha isugu imaan doonaa. Reer Facebookna YouTube ayaan keeni doonaa. Marka hore 10,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Hadafkaynu waxay tahay marka inaan 10,000 aan gaarno. Hadda 10,000 inaan gaarno waa qodobka koowaad. Waayahay, qodobada aan ka hadli doono maanta: kow, Soomaaliya lacag ayaa loogu deeqay. Lacagtaas cadadkeedu waa imisa? Mashaariicda loo wadasa waa imisa? Mase u dhici doontaa mashaariicdaas loo wado? Haddayse u dhacdo, ummadda Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa? Waa qodob, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Beledweyne, ninkii Cali Guudlaawe ahay, reer Beledweyne waxay dhaheen Cali Guudlaawe dadka deegaanka waa diideen, ma rabnay dheheen. Waayahay, mashaariicdii ay diideen ayakana waa dul istaagi doonaa iyo sida ay meesha ugu gaadan yihiin. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka la sheergareeyo. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn hambalyada reer Puntland. Ha, reer Puntland aa meesha ka marnayn, ayagana hambalyadooda waa wadaa. Weliba waxaan kaloo wadaa reer Puntland wax kaloo dheeri ka ah hambalyadu. Ha, hadduu hambalyadu wax dheeri ka ah. Soo dhawaada, muuqaalka hala sheergareeyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkan sheerta la dhac. Waayahay, haddii aan qodobadaas intaas waxay quseen gudaha dalka, aan hadduu Ilaahay kuu samadin banaanka dalka ka hadalnana, Iiraan waxay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto. Militariga Israa'iil asigana waxbuu sheegay. Muxuu sheegay asigana? Waayahay, mar kale muuqaalka sheerta la dhac. Hadduu sheerta la dhac, ha, anigu xirkaan soo furtay. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo halkan ayaad nagala socon doontaa maalmahan. Laygtana muuqaalkay socodsiisaa. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, Soomaaliya waxaa loogu deeqay lacag cadadkeedu aad u tiro badan yahay, 126 milyan lacag ka badan ayaa loogu deeqay, Bangiga Adduunka ugu deeqay. Lacagtaas halkee ayay u socotaa marka? Lacagtaasi waxay u socotaa in hadduu Ilaahay kuu samadida mashaariic horumareed lagu sameeyo, weliba bulshada Soomaaliyeed lagu sameeyo. Waay, sida tusaale ahaan wax soo saarka beeraha, xoolaha oo kale, daryeelka xoolaha. Sidoo kale hadduu Ilaahay kuu samadido ummadda Soomaaliyeed maadaama ay aad u liitaan wax soo saarkooda dhan kasta, adiga nuuc kasta dhankay naqatin wax soo saar laga geliso. Waayo, wax soo saarka loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed dowladda ma soo dhaafi doontaa? Waa qodob in la isweydiiyo u baahan. Lacagtaas cadadkaas leeg dowladda inta soo dhaafto bulshada Soomaaliyeed si wax loogu soo dhiibay wax ma loogu qaban doona? Ya, hadduu wax ma loogu qaban doona? Inkastaysan wax lagu soo dhiibo shisheeye kuu keenay aysan ku baahi tirin, hadduu aysan ku baahi tirin oo hadduu Ilaahay kuusan baahi aysan kaa goyn oo wax lagu faana aysan dhammayn, haddana saastay tahay dunida waxaan ugu jirnaa meel liidato. Dadka waxaan nahay sadaqada la siiyo, waxaana la siiyo dad baa u qaba deeqna iskala geysiiyo. Hadduu waa sadaqo qof tuugsahayo kaa hor timaado oo jeebkaa gacanta hadduu u gelisa tiraa hoo waay, hadduu waa tuugsi waay. Marka bulshada Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu samadiidan ma soo gaari doontaa lacagtaas? Oo haddii wax loogu qaba taga mashaariico aad u waaweyn oo wax qabaneed laga heli karo, hadday dhanka beeraha naqato, hadday dhanka xoolaha naqato, hadday dhan kala naqato, dhan nuuc kasta hadday naqato, bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay u tartaa. Waxaan ogeyn bilakoor 116 milyan lacag ah in dowladda la siiyo, meelay ka baxday iyo dad wax loogu qabtay yaa. Hadduna haatadaan adiga 3 bil ka hor ayaad meelaha haatadaanna in ka badan lacag 126 milyana la sheegaya. Haddu waxaa waa la keenayaa meelay ka baxeen lama arkayo, waxa waa la keenayaa meelay mareen lama arkayo, waa la soo qabanaya meelay lama arkayo. Waa waxyaabaha marka u baahan ummadda Soomaaliyeed inaad dowladda kuu samadiidan ay ka fikirta halka ay waxaas maraan. Dowladayna wax waa loogu soo dhiibaa, wax waa naga qaadaa, laakiin shacab haddaan nahay waxba naguma celiso. Hadalka la qarqariyo waa qurun. Haddaan shacabka nahay waxba naguma celiso. Qodobka intaa u dhaafmayo, dowladdan ayadaa looga fadha meesha iyo wax geyso. Waayo, tan kale maamul ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, reer Hiiraan waxay dhaheen aniga mashaariic kaama rabno. Waay, hadduu wax mashaariic oo aan kaa rabno ma laha. Haye, saad rabtiin mashaariicdada la laabo. Hiiraan meelo badan oo kamid ah mashaariic ayaa laga fulay, laakiin reer Beledweyne waa diiday. Su-aashu in la isweydiiyo u baahanaa waxay tahay, war reer Beledweynow, mashaariicyahan dunidan ay soo dhiibayaan oo tan Hirshabeelle idinkugu dhiibayo oo tan dowladda dhexe ay dhiibayso.
Oo tan Hirshabeelle idinkugu dhiibayo, ma waxaad rabtiin inaad ka qadsanaatiin? Ma waxaad rabtiin inaad go'doon ku jirtiin? Ma waxaad rabtiin inaad o'da iskaga jirtiin oo sidiina aad ku qanacsan tihiin? War Cali Guudlaawe waa madaxweynihiin. Shalay ninka la dhahayay hebel cusuble oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan Xawaadle muguu madaxweynuhu ahaa, lama arkayn reer hadduu Ilaahay kuu samadiidan Shabeellada Dhexe wax sheegay, lama arkayn Hiiraa meelo badan oo kamid oo wax sheegay. Wada shaqayn baa jirtay, isku tanaasul baa jiray, isku dulqaadashaa jirtay. Laakiin in maanta Beledweyne ay sidaa yeesho oo ay hadduu Ilaahay kuu samadiidan sidaa u xanaaqdo, wax la aqbali kara maa. Waa caasimadii labaad, wax inta tala gelsho inta laga bixi kara maa. Marka reer Beledweyne waxaa la rabaa inay ayaga nafsiyan inta isku naqdaan ay fikiraan meesha ay taagan yihiin iyo waxa ay maanta diidan yihiin iyo waxa dhaafaya ha isreed dhigaan. Ha waxa dhaafaya maanta iyo waxa dawla ay ku ay diidan yihiin ha isreed dhigaan. Dana shaksi ah hadda waa dana shaksi, dan shaksi sad wuxuu faham inaad ku weysa maha dantaada guud, waa doqonnimo. Taa doqonnimo, waa doqonnimo inaad dan shaksi aad ku weysa dantaada guud. Taasaan leeyahay reer Beledweyne, fariintaabaa u diraya, intaa u dhaafin kale. Reer Puntland waxaan leeyahay marka hambalyo. Qodobka reer Puntland horta hambalyo, maadaama hadduu Ilaahay kuu samadiida maanta maalintii la joogo aasaaskiina. Qodobka hambalyada intaaba iyo reer hambalyaan leeyahay. Reer Puntland waxaan u wadaa horta reer Puntland niman waa niman dowladnimada ay ka muuqato. Reer Puntland waa niman dowladnimada ay ka muuqato. Ahay runta ha laysku sheegay saaxiibyaal. Ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni waa la eedeynaya oo waxbaa laga sheegaya oo sibaa la dhahaya oo intaa laga ridaya oo intaa loo wada oo saanay taha la dhahaya, laakiin waxay u muuqataa Saciid Cabdullaahi Deni in hadduu Ilaahay kuu samadiidin hadafkiisa uu ka dhaway. Reer Puntland oo isku duuban oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin mid ahna inuu wada ku wado ay u muuqataa. Mugaan saas ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni doorasho qof iyo codob u qabtay, waxay ugu suuro gashay waa kaasa, waxay ugu suurogeli weysana hadduu dhamaystir weliba si nabad ah oo wadar ogol ah. Waxaan leeyahay marka reer Puntland dowladnimadu horta waad haysataa, Ilaahay ha idiin maciyo. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u malayhaa inuu tan federaalka intuu soo tartamo oo madaxweyne noqdo oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan doorasho qof iyo cod oo dalkan gaarsiiyo, sababtoo ah ninkan go'aan ayuu leeyahay. Doorasho qof iyo coda dalkan waxaa gaarsiin karo nin go'aan leh oo kali ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan maha uu wax u wado iyo sida uu wax u wado go'aansan kara. Laakiin nin kala raaraca oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan marba dhinaca dayayo oo hadduu Ilaahay imaa saan la yeelaa ima inta ka dhacda nin dhahayo, waxba meel lama gey karo. Waxaan ognaa Saciid Cabdullaahi Deni sida loo heestay, weliba Daarooda iska daayay Majeerteen oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin jufa ka haysatay, Ciise Maxamuudaa ku dheganaa, laakiin maanta waa kaa waa ka tallaabsay. Waa qodob. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aad dadaashay, waqtina hadduu Ilaahay kuu samadiidin badan aad bixisay. Reer Puntland adinkana dowladnimadiina Ilaahay idin ayidaa idin leeyahay, maadaama dad Soomaaliyeed baa tihiin, guuleysta, horumarkiinu ka nexmayna waa ku farxaynaa. Maamul goboleedyadana inay idinku daydaan ayaan rajaynaya. Intaa u dhaafi maayo reer Puntland kulley, intaan u wado waa intaa inay dowladnimo waarta hadduu Ilaahay kuu samadiidin gaarana u rajeeyo, iyo inaan wixii ay qabsadeen hadduu Ilaahay kuu samadiidin aan u sheego inaysan ummadda wada haysan. Waaya, qodobkaynu ugu dambeeyo, Iiraan sidaan ognahay waxaa lagu dilay nin hadduu Ilaahay kuu samadiidan halgamaa ah, ummadda islaamka dhexdoodana magac ku lahaa, aadna loo yaqiinay, ayaa waxaa lagu dilay Iiraan dhexdeeda. Waxaa duqeeyey nimankan Yuhuudda Israa'iiliyiinta, duqeyn ayay la beegsadeen, waa dhintay. Horta Allah u naxariisto, waa shahiid. Waay, su-aashii la isweydiiye u baahnaa waxay tahay, Iiraan maadaama dalkeeda laga geestay faldambiyeedkaas oo ayada dalkeeda wax lagu dilay, ma ka jawaabi doontaa hadduu Ilaahay kuu samayso way ka aamusi doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinayay hadduu Ilaahay kuu sameyay saacadihii ugu dambeeyey. Waay, haddaba jawaabtu way tanaa. Marka Iiraan waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto dhibaatada loogu geystay ninka dalkooda, waxayna sheegeen inay weerar ay qaadi doonaan. Ninka dalka ugu sarreeyo wuxuu gebi ahaan fasaxay ciidamada Iiraan, wuxuuna yiri dagaalka ha la galo hana la weeraro Israa'iiliyiinta. Xalay lagama hoyan Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil, dhulka waxaan ku lama seexan xalay, indhaha iskuma geyn Israa'iiliyiintu, sababtoo ah nimankaa weji ma lahano. Saad hore u ogeedeen, waa nimankii soo weeraray in ka badan 300 oo diyaarad oo daronaysa kusoo weeraray. Haddadaana mihim haddaysan ka xumaan uhum ama caakar. Marka nimanka xaalkooda meesha ayuu maray. Iiraan waxay sheegtay in hadduu Ilaahay kuu sameyday dhibaatada lagu gaarsiiyey dalkeeda lagu dilay marxuumka, Allah u naxariistee, inay ka garaabi inay hadduu Ilaahay kuu sameyday ka bixi doonto jawaab deg deg ah, ayna la beegsan doonto Israa'iiliyiintu. Waa sida ay sheegeen, ninka dalka ugu sarreeyana uu sheegay.
Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Barnaamijkayna intaa ayuu ku egyahay. Soo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe waa inoo muhiim, like-tana muuqaalka inoo socodsiisaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.